Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah dalka Masar oo shaaciyey inay biyo yaraan dareemeen, islamarkaasina cawaaqib xumo ka dhalan doonto haddii Itoobiya ay ku dhiirato inay buuxiso biyo xidheenka webiga Naylka ay ka dhisayso. Mayarkii magaalada Maqale oo si dirqiya uga badbaaday iskuday dil xilli maalinimo ah. Wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana, beesha caalamka ayaa la sheegay inay culays ku saarayso madaxweyne Farmaajo inuu baajiyo safar uu dibadda ugu baxayo, xilli maamul goboleedyaduna ay soo saareen qodobo ay isku afgarteen. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee maanta loo ballansanaa oo dib loo dhigay ilaa iyo maalinimada Arbacada. Iyo ugu dambeyntii xal loo helay falcelin ay sameeyeen askar diiday in dib u habeyn lagu sameeyo maamulka Puntland. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee dalka Masar ayaa ka digaya cawaaqib xumo ka dhalata biyo xidheenka webiga Naylka ay ka dhisaysa dalka Itoobiya. Masar ayaa sheegay in durba ay dareemayaan biyo yaraan dhanka webiga, waxayna fariin culus u direen dalkaasi Itoobiya, iyagoo uga digay in wixii mas-uuliyada ee ka dhashay biyo xidheenkaasi la xidhay ay Itoobiya dusha saaran doonto haddii ay buuxiso biyo xidheenkaasi iyadoo aan heshiis laga wada ahayn. Maxamed Cabdilcaadi, wasiirka waraabka ee Masar, ayaa sheegaya in tallaabo hal dhinaca oo ay Itoobiya ku buuxiso biyo xidheenkaasi webiga Naylka ay sababi karto saameyn xun. "Durba biyo yaraan ayaan dareennay," ayuu yidhi Maxamed Cabdilcaadi, wasiirka waraabka ee dalkaasi Masar. Xiisada ku aadan biyo xidheenka Naylka ee u dhexaysa dalalka Masar iyo Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan ayaa cirka isku sii shareertay. Waxaa jira dagaalo goosgoos ah oo u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Walow ay sheegaan inay isku haystaan dhul, haddana waxaa la aaminsan yahay in labadaasi dhinac aysan ka marnayn muranka dhanka biyaha ee webiga Naylka. Itoobiya ayaa iyadu dhankeeda ku adkaysanaysa in biyo xidheenkani ay buuxinayso bilaha inagu soo aadan, iyadoo aan haba yaraatee cidna kala tashan doonin. Waxaana xusid mudan in gebi ahaanba ay burbureen wadahadalla arrimahani looga arrinsanayay oo u dhexeeyey saddexdaasi dal. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal furan oo u dhexeeya saddexdaasi dal ay sababaan biyaha webiga Naylka, iyadoo Itoobiyana ku riyoonayso horumar ay ka gaadhay biyahaasi Naylka, halka Suudaan iyo Masarra ay aaminsan yihiin in noloshooduba ay ku tiirsan tahay. Dhanka kalena, maayirkii magaalada Maqale ayaa faracaaradood uga baxsaday dil loo geysan rabay. Maayarka magaalada Maqale, ninka lagu magacaabo Atakil, oo ka mid ahaa guddiga xaaladda degdega ee gobolkaasi Tigreega, ayaa dil ka badbaaday kadib markii bambaano gaadhigiisa la hordhigay ay qaraxday intii uusan gelin gaadhiga. Atakil Hayla Salaasi oo warbaahinta madaxa bannaan kula hadlay magaalada Maqale ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday dil qorshaysnaa. Goobta hawshu ka dhacday ayaana lagu sheegay inay ahayd hoteel uu ka cunteynayay hortiisa. Waxaa la sheegay in bambaanadu qaraxday markii uu ka soo baxay hoteelka, islamarkaasina uusan gaadhiga soo gaadhin. Waardigii hoteelka uu cuntada ka cunayay iyo xubno kale ayaa looga shakiyey falkani. Iskudaygani ayaana loo xidhay dad badan oo ka agdhowaa goobtaasi. Waa markii ugu horreysay ee dil ay ka badbaadaan mas-uuliyiinta sida ku-meelgaadhka ah dowladda dhexe ugu magacowday gobolkaasi Tigreega, iyadoo la aaminsan yahay in kooxda TPLF-na ay howlgallo cusub ka bilowday halkaasi. Waxay wararahee kasoo cusboonaadana dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Dhanka iyo Soomaaliya haddii aynu eegnana, beesha caalamka ayaa culays ku saaraysa madaxweyne Farmaajo inuu baajiyo safar uu dibadda ugu baxayo, xilli maamul goboleedyaduna ay soo saareen qodobo muhiim ah oo ay is-afgarad ka gaadheen. Xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay culays ku saarayaan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu baajiyo safar dibadda ah xilli adag oo dalku ku sugan yahay marxalad aan horay u dhicin abid. Dalabka beesha caalamka ayaa yimid kadib markii ay ka war heleen in Farmaajo uu qorsheynayo safar dibadda ah, gaar ahaana booqasho uu ku tegayo Addis Ababa, safarkaasi oo xitaa xafiiska Farmaajo laga qarinayo, iyadoo xubnaha ugu dhowdhowna aysan war iyo wacaalba u haynin. Sababta ay uga dalbadeen Farmaajo inuu baajiyo safarka dibadda ayay ku micneeyeen. Sababta ay beesha caalamku uga dalbadeen madaxweyne Farmaajo inuu joojiyo safarkan dibadda ayay ku micneeyeen inay sii muujinayso caakirnaanta siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, Iyo isu soo dhowaanshiya la'aanta madaxda maamul goboleedyada mucaaradka iyo madaxweynaha xilku ka dhammaaday. Warbaahinta ayaa ogaatay in Farmaajo uu qorsheynayo safar maalin ah ama 2 maalin qaadan doona inuu ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, halkaasi oo uu kula soo kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo laftiisa culaysyo siyaasadeed ka haystaan gobolka Tigreega, iyo cambaareyn hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo caalamkaba ay ku eedeeyeen in dowladdiisu ay adeegsatay ciidamada Eritrea oo xasuuq ba'an ka geystay gobolkaasi. Lama oga dalabkani culus ee beesha caalamku u gudbisay Farmaajo inuu aqbali doono iyo in kale, xilli madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay ku shirayaan magaalada Muqdisho si xal looga gaadho arrimaha khilaafka doorashooyinka. Ilaa iyo haatanna ma cadda ujeedka uu Farmaajo ka leeyahay safarkaasi. Dhanka kalena, madaxda maamul goboleedyada ayaa soo saaray qodobo muhiim ah oo ay is-afgarad ka gaadheen. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleeda dalka ayaa ku shiray madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ayaa kulankoodii ugu dheeraa ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna xog ay ka heshay warbaahintu sheegaysaa in dhowr arrimood laysla meeldhigay. Kulamada madaxda ay galeen maalinkoodii saddexaad ayaa diiradda lagu saaray xal u helidda caqabadaha ku horgudban qabashada shir guud oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu, kaasi oo gogoshuna taallo tendhada Afisyooni ee xarunta Xalane. Sidaan xogta ku helnay, waxaa kulamadii ugu dambeeyey lagu gorfeeyey sidii looga gudbi lahaa shuruudaha ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ku xidheen shirka guud ee xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka. Qodobada qaar ee ku jiray shuruudahaasi ayaa la sheegay in madaxda dowlad goboleedyadu ay isku raaceen in laga gudbo, halka ka doodista qodobo ay ku jiraan sugidda amniga shirka Afisyooni iyo in laga heshiiyo ajendaha shirka guud ay ka hadalkooda madaxdu dib u dhigteen ilaa iyo berri laga wada hadli doono. Intii uu shirkaasi socday maalinimadii shalay ahayd, waxaa ku soo biiray guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, xildhibaano iyo siyaasiyiin gobolka waqooyi, gobolada waqooyi, waxayna madaxda maamul goboleedyadu u gudbiyeen talooyin iyo sida ay doonayaan in loo xaliyo muranka ka jira doorashooyinka kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa mar kale shirkooda waxay maanta ku soo biiray Midowda Musharaxiinta, iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga doorashooyinka, shakiga la xidhiidha kulanka baarlamaanka ee berri oo la sheegay inuu baaqday, hadalhaynta kasoo cusboonaatay muddo kororsiga lagu dhaqaaqayo. Sidoo kale, xubnaha Midowda Musharaxiinta intii ay ku sugnaayeen Xalane waxay la kulmeen wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay, waxayna kala hadleen arrimaha amniga doorashooyinka iyo inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo aysan amar ka qaadanin madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday. Dhanka kalena, kulankii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta la sugayey ayaa ilaa iyo Arbacada dib loo dhigay. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oona kala diray xildhibaanada ayaa lagu ogeysiiyey in la baajiyey kulankii maanta oo Isniina loo ballansanaa. Fariinta lagu kala diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee muddaxileedkoodii dhammaaday ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey kulankaasi ilaa iyo maalinimada Arbacada ah. Sida ku cad fariintaasi, "Mudane xildhibaan, shirkii berri oo Isniina loo ballansanaa waxa uu dib loo dhigay maalinta Arbacada ee taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da Maaj," ayaa lagu yidhi fariinta loo kala diray xildhibaanada. Sida wararku sheegayaan, arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii cadaadis xooggan la saaray Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka ee muddaxileedkoodii dhammaaday. Diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaa saacadihii ugu dambeeyey wadahadallo dhinaca muuqaal aragga fog ee teleefonka kula xiriiray Farmaajo iyo Mursal si loo xoojiyo kulanka baarlamaanka, waxaana heshiis laga gaadhay in kulanka Isniinta la baajiyo. Ilo ka agdhow beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in safiirada Maraykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ay Mursal uga digeen in haddii uu goluhu qaato go'aan muddo kororsi ah, faa'iidada laga dhaxla ay noqon doonto mid wiiqda xasiloonida dalka iyo dadaaladii dowladda dhisidda ah ee socotay sannadahanba. Xubnaha beesha caalamku waxay guddoomiye Mursal u sheegeen in aan la aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee muddaxiloodkoodii dhammaaday, islamarkaasina aysan heli doonin taageerada beesha caalamka, sidoo kalena ay si adag ula xisaabtami doonaan guddoonka Golaha Shacabka. Xakinta shirkani ayaa lagu sheegay inay qayb ku leeyihiin madaxda mucaaradka Jubbaland iyo Puntland, si weyna u diidanaa qorshaha Farmaajo ee xildhibaanada qaar ay sheegeen in lagu sameynayo muddo kororsi. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.